Canfarta ayaa soo weerartay ciidankeennu. Markaa waxay ahayn khabar maadaar. Sidaa ayaa ciidanku marka dhibaato aada u fara badan ku soo gaadhay. Markii hore warar aan la hubin baa soo duulay oo 100 iyo something ayaa dhimatay Soomaalida, 60 waa la qafaashay. Laakiin xaqiiqda marka aan ka hadallo, tirada hadda cid garan kartaa ilaa maanta ma jirto. Xaqiiqda markaan ka hadlo, ilaa cid cad noo caddaysa, maamulka deegaanka waan isku dayn inaan la xidhiidhno, ilaa hogaanka nabadgelyada oo isagoo Addis Ababa hadda iskaga tamashlaynaya yaan isku dayan inaan dad u dirno oo lala xidhiidho. Ilaa iminka tirada rasmiga ee dhimatay wax garanayaa ma jiraan iyo tirada dhaawaca ah. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa ciidankeennu ha quality ahaan iyo tayo ahaan ciidan dhisan bay ahaan jireen hadda kahor, laakiin waxaad moodaa hadda ka ugu badan baa hal qasnad haystay ciidanka meesha fadhiyey, kabala-aan baa haystay, dhibaataa ku haystay meesha, dhaqaale xumaa ku haystay. Xataa ciidankii dhaawacmay ee la isku dayay in Dir Dhabiya xagga loola soo kaco, baabuurtii kolkii dagaalkii intii yaree dagaalka isku difaacayeen ku galeen, wax lagu soo aada Dirdhaba ayaa la waayay. Marka dagaalku sidaasuu u dhacay, wuxuuna ka dhacay xuduuddan labada meelood u dhexaysa. Waxa weeyaan dadka ku dhintayna ilaa 39 baa la gaadhsiinaya ciidanka inta dhimatay, macal shacabkuna waxa la qiyaasaya ayna ilaa lix qof yihiin. Laakiin tirada rasmiga ah weli cid si toosa noogu xaqiijisa maanahar.
Marka waxay u eg tahay in ilaa iyo hadda dowladduna aysan shaacinin, laamaha ammaanka iyo ciidamada hogaanka nabadgelyaduna dabcan aysan shaacinin tirada rasmiga ee khasaare ka dhashay deegaankaasi. Hadda xaaladihii ugu dambeysay ee laga soo sheegayey dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta waxaa lagu soo warramayaa inuu istaagay oo ay labadii deegaan dhexdooda ku sugan yihiin ciidamada dowladdu, walow lagu soo warramayo in weli aysan u muuqanin in Canfarta iyo Soomaalidu ay dagaal halkaasi kaga baaqsan karaan. Ilaa iyo hadda deegaanadaasi xogaha laga helayo maxay sheegayaan in dagaalku mar kale soo laaban karo, inay ciidamada Itoobiya ee qayb ee halkaas ku sugan ay xakameyn karaan? Iyadu xaaladihii ugu dambeeyey marka maxaa laga filan karaa baa la is odhan karaa dagaalkan hadda ku cusub deegaanadaasi?
Horta walaal, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo sababta horta xoog rasmiyana aan looga haynin meeshana, cid macnaha rasmi ahoo ka war haysaa ayna u jirin, waa saddex arrimood dartood. Midiwaata koobaadee, horta saraakiishii ciidamadan Liyu Booliiska hogaaminayay Dhagax Buur bay jireen, oo wax alla waxay ka warhayaan dagaalka wax siduu u dhacay iyo siduu u dhacayay toona mayna joogin. Dhagax Buur baa la geeyey, ilaa iminka sababta loo geeyana lama garanayo. Hogaankii nabadgelyadu iyada oo magaalada gurigiisa jooga in telefoon lagula loo soo diray baa loo sheegay inuu dagaal ka socda hadda aroortii hore halkaa. Isaga oo og arrintaa ayaa intuu boorsad qaatay u lacag ku qaatay ayaa wuxuu u fuulay diyaarad magaalada Addis Ababa, diyaaraddii ugu horreysay. Ujeeddada ilaa iminka u dhoofay ee uu u tegey, iyadoo ciidankiisii la laayey oo loo sheegay xeradii in la qabsaday, oo loo sheegay ciidankii in la laayey, oo loo sheegay dhalinyaradii inay rasaastii iyo macnaha saadkiiba ka go'ay, oo intuu boorsad lacag u qaatay uu u tegey magaalada Addis Ababa ee maamulkii Axmaarada, qaybtii Axmaarada maamulka intii kaga jirtay uu u daba wareegeysanayo oo kulba mid albaabkiisa u taagan yahay, ilaa iminka waan garan lahanay. Wax warbixin oo uu ka bixiyey, ciduu la wadaagay, TV uu kaga hadlayna ilaa iminka lama hayo. Marka waxa weyaan taasi waa ta koobaad horta ee loo ogaan la'yahay waxyaabahan siday u dhacayaan. Ta labaad ee meesha ku jirta waxa weyaan ciidanka meesha jooga waa ciidan bilaa daryeel ah, kabala'aani hayso. Xaqiiqda ninka sarkaalahoona rabin magaciisa inaan halkan ku xuso wuxuu ii xaqiijiyey ninka ciidanka ugu badan inuu haysto hal khasnad. Ciidan hal khasnad haystaa waxba iskama celiyo. Taa kolka laga soo gudbo, ciidankii dhintee tirada intaa la eg ilaa imika inta la soo qaaday oo ciidankii meydkoodii meeshii la tegey, meeshu intuu diyaarad ka raaco Diri Dhaba tago oo ciidan qaato oo meesha wax ka dhacayaan hogaanka nabadgelyada oo toos u xukuma uu tago, ama madaxweynaha ama ciddii kale ee macnaha ninka haysta Liyu Booliiska ee Maxamed Tuur iyo Xuseen Xaashi iyo Cabdimustafa intay tagaan, ciidanka intaa leega dhalinyarada da'da yar ee ubaxii ummadda Soomaaliyeed ah haba khaldanaadeen oo niman dhaqanka sidii loo soo tababaray iyo sidii loo aas-aasay ay fool xumayd ha noqoto, haddana waa wiilasheenii oo la dhaqan celin karo oo si fiican dib loogu soo celin karee. Intay tegeen maydkoodii soo qaadeen, dadkii iyo ubadkii iyo reerihii ay ka dhinteen iyaga laftooda ku baahan, Jigjiga iyo Qabridaar iyo Goday iyo Wardheer iyo Fiiq iyo Shiniila ku baahan, inta loo soo celiyo mawdkooda si ay ugu samraan oo aas qaran loo sameeyo. Tragedy-ga iyo dhibaatada masiibada ee dhacday in la keeno diyaarad lagu keeno Jigjiga ay ahayd, si fiican loo aasay ahayd. Arrintaasi xilkama saara nimanka meesha joogana. Markaan runta kuu sheego, particularly ninka hogaanka u ah meesha la yidhaha Doctor Xuseen Xaashi, waxa uu ku mashquulsan yahay campaign madaxweynenimo.
Inuu lacaga u qayb qaybiyo dowladda federaalka dadka uu isleeyahay waxbay kula dhammayn karaan, laakiin kuma mashquulsano dhalinyarada meesha joogta ee qalbigu naga xanuunaya dhibaatada ku haysatay carruurtoodii iyo ilmahoodii, aabahoodii inuu u maqan yahay oo halgan ummadeed iyo inuu dhulka Soomaalida ilaaliyo uu ku maqan yahay.
Mahadsan tahay. Dabcan war ka soo baxay ama war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda deegaanka waxaa lagu sheegay in kooxo ay soo hubeeyeen ama ay ka dambeeyaan TPLF, oo dabcan la og yahay halkii ay ku dambeeyeen oo maanta iyagaba deegaankoodii laga qabsaday oo duurka ku jira, inay ka dambeeyeen arrintaani oo Canfarta keliya aysan dagaalka ku jirin. Arrintaas iyadu ma wax shacabka Soomaaliyeed lagu jeedinayo unba, mise waxbaa ka jiri kara in TPLF ay Canfarta garab siinayso si Soomaalida ay uga awood bataan ama ay deegaano kaloo cusub uga qaataan?
Horta waxa wax laga xishooda ah oo ilaa xad maamulka waxay ku tusinaysaa arrintan hadalkaa warmurtiyeedka meesha ka soo baxay waxa uu ku tusinayaa yacni fashilka iyo fadeexadda maamul xumada meesha taalla ee maamulka walaalkeen kusimaha Mustafa Maxamuud Cumar iyo hoggaankiisa nabadgelyada, madaxiisa ciidanku, fashilka iyo fadeexadda iyo maamul xumada meesha taalla ayay ku tusinaysaa. Horta waa ta koowaade, arrintan ay meesha ku soo qoreen iyagay sharaf dhac noocaasa u tahay. Ta labaad waxa weeyaan TPLF baa hadda soo hubaynaysa dad oo dadkaasaa dadka laynaya. Waxay kab wejiga lagaga dhufta ku tahay Prime Minister Abiy Axmed, sababta Abiy Axmed wuxuu iclaamiyey isagiyo ciidankiisu inay ka farxasheen TPLF oo ay ku dhuumaalaysanayaan godad ku yaalla buuraha Maqale. Nin goodaha buuraha Maqale ku dhuumanaya oo diyaaradii dul wareegayso yaa intuu dad soo hubeeyeybu Canfar iyo Soomaali kale bartankeeda dagaal ka riday. Waxay ku tusinaysaa xog la-aanta iyo fawaaxishka iyo fashilka dowlad maamuleed ee meesha yaalla kutusinaysaa. Ta saddexaad ee kutusinaysaa, aniga waxay itusinaysaa oo kale, aniga waxay itusinaysaa in ay jiraan xoogag, u fiirsa hadda hadalka, inay jiraan xoogag mee Baynashaanguul dhibaatada ka jirta, Koonso dhibaatada ka jirta, Oromiya Axmaaro dhibaatada ka jirta, Canfar iyo Soomaali dhibaatada ka jirta, xoogag ah federalizationka ethnicska ku dhisan, si loo yidhaahdo waxa dhibaatada wadaa ee colaadu ka socotaa waa ethnic federalizationka ama federalizationka qoomiyadaha ku salaysan, si loo yidhaaho xoogag dowladda ku jira, wixii la odhan jiray enemy in the state, the real enemy is in the state, in dowladda Abiyu iyo maamulka deegaanka Cafarta iyo maamulka deegaanka Soomaalida laga dhex raadiyo guruub noocaasoo aas-aasan oo ka shaqaynaya si federalizationka uu u fashilmo oo meesha looga saara hadafka Abiyu iyo dhammaan inta badan Etoobiya ay aaminsan yihiin in Etoobiya ay ku wada socon karta nidaamka federalizationka ah ama nidaamka qoomiyadaha ku dhisan ee federaalka ah, in dad fashilinaya oo arrintan si loo yidhaahdo dagaaladani ma joogsanayaan ilaa oo qoomiyadaha meesha laga saaray inay wadaan. Taana waxaa caddayn u ah hogaankii nabadgelyadu isagoo loo soo sheegay in ciidamadiisii ay ku dhammaadeen xuduudda Canfar iyo diyaarad u raacay Addis Ababa. Ma cid buu report u su-aasha meesha kusa waxayaan anigu waxaan isweydiinaya, ninkani ma cid buu report u galaynayuu ku lahaa missionkii aad ii dirteen waan soo fuliyey, midinkii aad ii dirteen ah inaan fashilino arrintaa oo dagaalkani dhaco waan ku guulaysanay? Waxaana la ii sheegay inuu hoteelada Addis Ababa isagoo aada u qoslaya oo aada u labisan, isagoo dadkiisii iyo caruurihii dadkii uu isagu u dirsaday mas-uulka ka ahaa ay ku dhammaadeen inta udhaxaysa Canfar iyo Soomaalida, inuu ku raaxaysanayo, suudad dhaldhalaalaya ka xidhan yahay. Waana arrin aad iyo aad waxay ahayd inuu murugoodo, inuu xidhabay ahayd dharka ciidanka oo uu tago goobta dagaalku ka socday ahayd oo uu muujiyo in disaster qaran uu meesha ka dhacay. Abiyu markii ciidankiisii lagu weeraray xaruntii la odhan jiray Humera, wuxuu sameeyey waxa la yidhahda state war buu ku dhawaaqay. Hogaanka nabadgelyadu inuu state war ku dhawaaqay ahayd, uu arrintan ciddii ka dambaysa waa in gacanta lagu soo dhigo. Meesha uu intuu boorsad lacaga qaatay isagoo suud dhalaalaya xidhan oo si fiican u labisan oo Addis Ababa kolba xafiis hor taagan yahay. Marka waxa weyaan waxaan u baahannahay, arrintani waxay aniga personally itusinaysaa in dowladda federaalka ay isweydiiso xoogaga fulinaya arrintan. War TPLF haddaan shalay lahayn TPLF baa fulinaysay oy dhammaatay TPLF, Abiyow meesha cid aan EBR TPLF ahayn oo maamulka PP ku dhex jirta, state in the enemy, enemies in the state ayaa meesha ku jire. Marka cadow dowladdan Abiyu iyo maamulka Abiyu fashilinayaa ku dhex jira, labada maamul ha laga dhex baadhaan qabaa iyo dhammaan dowladda federaalka dadka ku jira.
Waxaad adigu dabcan aada aaminsan tahay hoggaanka nabadgelyada Doctor Xuseen Qaasim Oo dabcan ilaa iyo hadda inta dagaaladu ay socdeen aan warbixin laga haynin xafiiskiisa oo ku aadan dagaaladan, cidda soo qaaday, khasaaraha rasmiga ee dhashay. Waxaad aaminsan tahay ama xogtaada haysa ay kuu sheegaysaa in uusan dan ka gelin arrimahaasi, uu yahay musharax madaxweyne oo raba inuu kursiga deegaanka ka bedelo Mustafe oo ah hogaankii shaksigii isaga u magacaabay inuu hogaanka nabadgelyada ku matelo deegaanka Soomaalida, ciidankana uu maamulo.
Waxaad isweydii, waxaa loo baahan yahay qof kastoo caqli leh oo ummadda Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ka tirsan inuu fahmo. Shalay toole hogaanka nabadgelyada, hoggaan nabadgelyo kalaa meesha ugu horreeyey. Hal sargaal oo ciidanka Liyu Booliiska ah xabad laguma dhufanin. Magaalada Jigjiga inta tiraba ka saddex sargaal ayaa nin walba inta xabad madaxa looga dhuftay, qaarna 16 xabad oo laabta looga dhuftay ayaa la yidhi iyagaa isdilay. Waxaa ka mid ahaa inankii haysan jiray madaxa saadka ee ciidamada, maadaama oo hub laga qaaday meesha si aan hubkaa xogtiisa loo ogaadan ba hadda ka hor la dilay. Waxaana ugu dambeeyey inankii Cadaani oo hadda lagu dilay, ina Xarbi oo hadda lagu dilay Jigjiga. Mar codad badan kala duwanna ay ka soo baxaan la leeyahay isagaa isdilay, xabad baa ku qaraxday, gaari buu ka dhacay, waxyaaba noocaas oo kalea. Waxaa ku xigay xildhibaanadii baa la xidhxidhay. Dagaalkii Raasaa ka horreeyey oo saasoo kale loogu baabi'iyey dad. Meesha intuu hogaanka meesha hadda joogaa Xuseen, Doctor Xuseen Xaashi yimid, waxaad moodaa inuu fulinayo mission kale oo kan ka bedelan ayay u eg tahay. Adiga waxaan ku weydiiyey, hoggaan caqliga saliimkii qofna ma siinayo hogaankii nabadgelyada ee xukumay ciidanka Liyu Booliiska ee nabadgelyada deegaanka xukumay ee in uu dastuuriyan ilaaliyo shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudaha ummadda deegaanka Soomaalida ahayd, ma iyada oo loo soo sheegay isagoo qoslay intuu boorso lacag ku qaatay? Waa witness, eye witness baa noo soo sheegay arrinta, inuu intuu aayar qaato uu boorso ku qaato la tago Addis Ababa oo una ilaa iminka ka hadlin, maydkii soo qaadin, ehelkii dadkii ka geeriyoodeen aanu madaxa u salaaxin iyo ubadkii ay ka dhinteen, mayd aas qaranna loo samaynin. Caalamka maana weli looma horey looma arag ciidan sidaa u dhammaada. Marka mujrimkii dadka hadda ka hor dhibaateeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar hadday saasoo kale u dhici lahayd, maanta tallaabo tan ka bedelan baa la arki lahaa.
Haddiiba hogaankii nabadgelyada ee deegaanku uu sidaa u dhaqmay, ciidamadii uu maamulayeyna dabcan xoguhuba ay sheegayaan iyo ka hadal la-aantu inuusan warba u hayn xaaladuhu say u dhacayaan, ugu yaraanna shaksigu hadduusan goobta jooginay ahayd in xafiiskiisa uu ka soo baxo warmurtiyeed lagu cadeynayo sida ay wax u dhacaan. Marka laga yimaado Doctor Xuseen oo hogaanka nabadgelyada ah, waxaa jira taliyaha ciidamada Liyu Booliska jooga, madaxweynihii deegaanka Mustafa Maxamed Cumar baa jooga oo u dhaartay inuu shacabka Soomaalida ee deegaanka ku nool iyo sidoo kale hantidooda iyo badqabkooda ilaalinayo. Haddii marka Xuseen uu hadli waayey, Mustafa iyo taliyihii iyaga maxaa qaatay?
Su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, arrinta lala yaabo ee mucjisadii waxa weeyaan, madaxii Liyu Booliisku markay arrintani dhacaysay waxa uu joogay, wuxu uu ku jiray baararka iyo baababka, wuxuu joogay magaalada, wuxuu joogay Addis Ababa oo uu hoteelada fadhiyay. Isna madaxweynihii deegaanku wuxuu ku maqnaa Dubay, Dubay buu iskaga maqnaa. Intuu yimid oo uu Addis Ababa ka soo degay buu toos Jigjiga u aaday, meeshuu Diri Dhaba ka degi lahaa ee uu dhibaatada dadka la qaybsan lahaa. Meesha waxaad moodaa failure of state baa meesha ka jira. Dowladda federaalka iyo Doctor Abiy Maxamed Abiy Axmedna waxaan u sheegaynaa, meeshan failure of state baa jira. Dowladdii deegaanku way duntay, way dunsan tahay. Raggii meesha joogay ee guddiga fulinta ku jirayna iyo wasiiradiina nin waliba wuxuu u ololeysanayaa inuu Mustafa Maxamuud Cumarood moodo hadda inuu niyad jabay oo xilkiisii uu waayi doono sida ugu dhaqsaha badan, inay say uga bedeli lahaayeen xilka ayay ku mashquulsan yihiin, oo Addis Ababa ayaa cambaign loo wada joogaa oo lagu dadaalayaa sidii xilkaa loo kala qabsan lahaa. Marka waxa weeyaan, waxay walaalo ku tusinaysaa in ciidankani uu yahay ciidan la dallacay, dayacay. Marka waxaan anu aaminsanahay, war ciidankan inta xabadda lagu dhammaynayo in la kala diro oo ayar nin walba guriga hooyadaa tag la yidhahdaa ka fiican intay rafaad iyaga iyo ubadkoodii isugu dul dhammaan lahaayeen, haddaan dhaqan celin fiican oo nidaamka lagu soo celiyo oo deedna markaa ciidan nadiif ah oo deegaanka u shaqeeyo, oo xilligan weliba aynu aada ugu baahannahay in dhaqan celinna loo sameeyo, rehabilitation, waddankana ay di fiican ugu shaqeeyaan loo baahna. Laakiin waxa aad moodaa walaalo, markaad xaqiiqda cid bal maamul dhan oo 39 askari oo askartoodii ciidanka gaarka ah meesha ay ku dhinteen oo ubadkoodii aan lala xidhin oo aan iyagii lala xidhin oon meydkoodii lagu samarsiinin oo aan laga hadlin oo aan warmurtiyeed laga soo saarin, dee waxay ku tusinaysaa meesha wax dawladdii inaan walay ka jirin. Xuseen Xaashi keliyaba maaha, laakiin isagu wuu usii liitaa, waayo personal isagu ninka xukumaya hogaanka nabadgelyadaaba ahaa.
Waa mahadsan tahay. Dabcan Waxaa ka dhawaajisay waxyaabaha ugu muhiimsan in dowlad deegaankii iyo deegaanka Canfartu xuduudoodii uu dagaal ka socdo. Labadii deegaan, deegaankii kale marka aad fiiriso warbaahintiisii iyo sidoo kale TV-gii gaarka uu ahaa ay warmurtiyeed ka soo saarayaan, sheegayaanna in tuulada hadda dabcan haddaan khaldaneen lagu magacaabo dal la helay ay ka samaysta aysan ciidamada Soomaalidu ka samaysan karin wax saldhiga, haddana ay tahay deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalida oo xuduudiiba kaba sokeeya meeshii labada deegaan u calaamadsaneyd. Arrintaasi iyagoo ay saa sheegeen dabcan haddana kamaysan jawaabin xukuumaddii iyo sidoo kale madaxdii deegaanka maamuleysay. Arrintan iyada intee in la eg bay hanjabinaysaa dadka Soomaaliyeed ee u dhantaagayay in degmooyinkan saddexda ka kooban ee kale ee maanta la rabay inay deegaanka Soomaalidu calankooda ka lusho ee iyagu ay iska lahaayeen ee lagu haysto in la soo celiyo, Canfarna laga saaro, dabcana laga qabsado. Arrintan ay leeyihiin meeshan ciidan ma fadhiisan karaan, intee in la eg bay dadka Soomaaliyeed hankoodii jebinaysaa ee kana xumaanayaan dowladdoodii ay u dirsadeen ee shalay sheegtay in gebi ahaanba ay ka noqdeen heshiiskii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar ee tan ka horreysay iyo dowladdan ka arrimisa Canfartu ay galeen ee saddexdaa degmo ku aadanaa? Dabcan waxay ahayd baan filayaa xilliyadii uu maamulkan deegaanka uu cusbaa Mustafa uu hogaaminayo. Marka Canfartu ma awood kale oo aan deegaanka Soomaalidu haysan baa haysataa oo qarsoon, mise deegaanka Soomaalida baa sidii la rabay aan u wajahaynin dagaalkan ay Canfartu ku doonaysa inay dhulka Soomaaliyeed ku qabsato?
Horta waxa weeyaan laba maamul waxa awood badan kii maamulkiisu dhisan yahay uu adag yahay. Maamulkani shalay wuxuu ahaa maamulkii lahaa systemkaan soo celinaynaa, soomaalinimadana deeqda, shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed taaka dad siin mayno. Arrintaasi caddayn waxay kutusinaysaa meesha maamul burbur inuu jiro from top to ground, inay zero yahaan, wax dowladda nidaami jirin waxaa kutusinaysaa walaalo. Ma tviyada Canfarta, afka Xabashiga iyo afka Oromada iyo afka maxamta, afka Oromada iyo afka Canfarta waxay ku sheegeen iyo Ingiriiskaba dhegeyso, si adag bay uga hadleen. Hoggaankoodii nabadgelyada ka hadlay, dowladoodii oo dhan baa ka hadashay, TV oodii baa ka hadlay, wasiirkoodii warfaafintaa ka hadlay, ciidamadoodii hoggaankii maxaa ahayd ciidankooda Liyu booliiskaa ka hadlay. Si cad bay u sheegeen, weliba way goodiyeen u fiirsahata. Laakiin innaga xataa madaxweynihii dhannaa kama hadlin, xataa uma tacsiyeyn dadkii meesha ku dhintay, uma tacsiyeyn dadkii meesha ku dhintay. Yacni waxay ku tusinaysaa dhibaatada meesha jirtaa waa maamulka walaal. Hadduuna meesha maamul jirin, shacabku ma dagaalamo, ciidan moraal uu ku dagaalamo ma helo walaal. Ciidanka xabadii ay intay waxay wax ku cunaan ay sigaar siistaan waayaan, xabadii labadii qasnooda haysteen mid iibsanaya oo macnaha xabad sigaara siisanaya, dayaca iyo saadkoodiina inta boorsado lacagaa lagu gurtay dad loo qaybinayo si kursi loo helo. Walaal, arrinta aad rabto in ay fuliyaan ama dagaalka ay wax iskaga celiyaan ku yahay. Su-aasha kale meesha ku jirta waxa weyaan, bal Soomaali ha isweydiiso, shalay toole ciidamada Liyu booliisku cid waliba Oromo, Soomaali, xuduudaha Soomaaliya, Itoobiya, muxuu ahaye, Al-Shabaabkii Soomaaliya o dhan nafta u keen, cid waliba markay Liyu booliis maqasho cagtay jeedin jirta. Maantana Liyu booliisku waxa uu noqday xorshash la cuno, marka keeg keeg lagu qureecduu noqday. Marka waxa weyaan waxay halkaa ku tusinaysaa war ciidanku inuu adag yahay iyo inuuna adkayn cidda xukutay ku xidhan tahay. Mustafa Maxamuud Cumar, ninka la yidhahdo Xuseen Xaashi iyo Maxamed Tuur meesha haysaga tageen. Maamulkiina way ku fashilmeen, ummaddii Soomaaliyeedna way hanjabiyeen, ciidankii ummadda Soomaaliyeedna waxa ay ka dhigeen dismoral. Marka walaal waxa weeyaan labada maamul say u kala hadlayaan keliyaha kugu filan, xataa ilaa iyo xisbiga gudaha ah sida ay uga doonaysa Canfari ay cid walba miiska ugu garaacaysa, yaa baa ku dilaya, yaa baa ku dilaya, cid ka hadli kartaa male ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa kalsoonida walaalo, ma aha tirada. Tirada waxay nahay 8 milyan, iyana waa 3 milyan. 8 milyan oo 3 milyan u goodina, 3 milyan oo 8 milyan u goodinaysa. Bal aduu ka war, Canfar iyo innaguna waynu isnaqaanaa, Canfar iyo inagu Soomaali waan isnaqaanaa, caasimadeedaan ku qabsan karnaa 4 cisho. Laakiin uu diyaaru maana ahay inaan ummad walaalaheen oo muslima ah oo inala degan oo jaali nala oo Etoobiyaan nala inaan la dagaalano. Laakiin waxaad moodaa maamulka meesha joogaa wuxuu noo soo jiiday fadeexad iyo ceeb iyo ummadda Soomaalida soo jiiday.
Marka dowladda federaalka laga eego, waxaa jirta in TV-ga qaranku uu dabcan soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo in ciidamo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad shacaba oo deegaanadaasi ku nool la xasuuqay. Wax yar kadib haddana wuu saaray oo dabcan muuqaalkii iyo sidoo kale warbixintii midoono kuma jirto. Haddii aad la socoto ama aad ka warhaysa in arrintaasi jirto, maxaa is leedahay way u sababtay In warbixin rasmi ah oo ay ciidamadii dowladda ee joogay aaggaasi soo xaqiijiyeen in ciidamada Canfartu ay dagaalka iyagu soo qaadeen, dadkana ay laayeen, TV-gii dowladda lagu daabacay, haddana waxyar kadib laga saaray. Arrintaasi maxaad ka og tahay? Maxayse haddii ay jirto ka dhigan tahay ka deegaanka Soomaali ahaan?
Walaal, waxay ka dhigan tahay dee madaxweynaha waddanka haystaa hadduu nin awood iyo kartile iyo raganimo uu yahay, dadnima ay ka dheehan tahay oo geesi laga cabsanayo yahay, ka saaru odhanaya federaalka, haddii kale go'aan baan qaadanaya aniguna. Marka saas darteed waa laga saaraya. TV-gana waa TV federaal dadka u dhexeeya. Marka waxa weeyaan ka saaru odhanayaa, sidiisuu usoo dhigay waa laga saaray. Kani inuu maxaad uga saartay ilaa iyo inuu ka hadla iyo Canfar, dowladda federaalka iyo ciidanka qaranku si cad bay u caddeeyeen: Canfar baa weerarka iska lahayd, Canfar baa dhibaatada keentay, iyagaa soo weeraray, iyagaa gardaraa buuri. Yaa ka daba tegaya dee? Nimaan maxaa la yidhi hadlanin hooyadii wax ma siisaa la yidhi. Marka dowladda federaalka kuuma hilinaysa, si walba way kuugu hilisay haddaada, laakiin adigu buuc tahay cidna iska celin, cidna kuuma hilinaysa dee. Ninka ragga ee laga cabsanayo, codkiisa laga cabsanayo, awooddiisa iyo kartidiisa iyo miiska xisbiga uu garaacaya iyo xafiiska prime ministerka ayaa laga cabsanaya oo la ixtiraamaya, ayaa ku ixtiraamaya.
Waxay xaqiijinaysaa in siyaasaddii arrimaha gudaha iyo sidoo kale dabcan tii deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale tii federaalkaba ay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba labada dhinacba ay fashil ka waxooda fashil kusoo muuqdo, iyadoona ogeyn in dadka Soomaaliyeed, dad gaar ahaan qeybta taageersan xukunka madaxweyne Mustafe, ay ku celceliyaan mar kasta in madaxweyne Mustafe uu yahay dabcan mas-uul inta badan Ethoobiyaanku kalena ay jecel yihiin inuu xilka ugu sarreeya dalkaasi Itoobiya qabto. Marka ma waxaad leedahay madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu markii laga yimid siyaasaddii deegaanka Soomaalida oo u muuqatay inay fashil ku dhamaysanayaan, tii arrimaha Itoobiya ee qarankana iyadana sidoo kale weeyo cod fiican kuma leh?
Dee horta cidda buunbuunisa ee Mustafe iyo maamulkiisa buunbuunisaa waa nimanka ugu afmiishaarsan Etoobiya, waa Xabashi weeye. Maamulka Xabashida iyo weriyaasha Xabashida iyo miidiyaha Xabashida unbaa buunbuuniya. Cid kale oo buunbuunisaa ma jirto. Benishangul Gumus ma buunbuuniso, way taqaan. Canfari ma buunbuuniso, Soomaali ma buunbuuniso, Dhabuub Xisboos ma buunbuuniyaan, Harari ma buunbuuniso, Gambeela ma buunbuuniso, dowlad federaali ma buunbuuniso. Cidda keliya ee buunbuunisaa waxa weeyaan waa Axmaaro. Axmaarana waxay u buunbuunisaa dee waa ninka magaalada Jigjigana kaniisadaha ka sameeyey, waa ninka maamulkii Axmaaradana ku yidhi wad deegaankan waxbaad ku leedihiin, oo aan hal qof oo Soomaaliya looga ogolayn inuu ka shaqeeyo kililka Axmaarada. Hal darawal oo hay-ad u shaqeeya ayay u dulqaadan waana baarlamaankoodu ka fadhiisteen. Cid kale maxaad u malaynaysaa? Marka waxaan kuu sheegaya walaalo, Mustafe de haddii anigu Etoobiya garan maayo, ninkii shaqadiisa ku faylgarooba lagu abaalmariyo inuu xilkaa ka muhiimsan qabto, oo dee maanta Xuseenba uu leeyahay madaxweynea noqonaya, isagoo wiilashii uu mas-uulka ka ahaa baahi iyo rafaad iyo saadxumo ay ugu dhammaadeen xuduudda Canfar iyo Soomaali, iyo Mustafe Maxamuud Cumar oo cid alla cid kala socota maamulka hantidiisa iyo hal xafiisoo lasoo galaa. Haddaad maanta Jigjiga tagto, hal xafiisoo lasoo galaa ma jirto. Wasiirka caafimaadku wiiggii hore, arrintaas koodgareeya, wasiirka caafimaadku wiiggii hore faamiligiisa wuxuu dhakhtar u geeyey magaalada Addis Ababa, waana wasiirka caafimaadka. Wasiirka biyuhu maalin walba gurigiisa booyad baa u dhaamisa, waana wasiirkii biyaha. Miskiinku halkuu ka cabaya? Isagu wuu karaa, lacagtii ummaddu dhacay wuu haystaa, laakiin qofka miskiinka ah ee 20 pound uu jiritaanka 20-ka litirihi marayo xaguu u noolaan karaa? Marka walaalo, haddii dee ninkii maamulka uu hayo ku fashilmaba lagu dalacsiiyo, lagu abaalmariyo, maadaama ood fashilantay waa sidaan rabnay, waa shaqadii gumaysigaanu leenahay arrintaas.
Marka la fiiriyo dabcan sida ay wax u socdaan, hadiiba laga yimaado dagaalkaas Canfarta iyo Soomaalida oo dabcan inta la arko dowladda deegaanku aysan falcelin ka sameynin, marka arrimahaas laga yimaado, arrimaha siyaasadda ee gudaha ee xukuumadda Mustafa uu hogaamiyo, dabcan doorashaa dalka uu gelayaa, deegaankuna uu ka mid yahay, xisbiyaa jira, ONLF baa joogta, xisbiyo kale iyagana dabcan la rajeynaya inay soo baxaan oo ay helaan shatiga iyo diiwaangelintaba. Ma loo malaynayaa ama ma u malaynaysaa adigu markaad xogta deegaanka len xogo fiican baa ka haysaa waadna raadisaaye in xukuumaddani ay soo laaban karto oy deegaanka sii maamuli karto, mise waxaa is leedahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool way arkeen xukunka madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisa, inta ugu badanna inaysan kusoo laaban ay u badan tahay?
Horta Dee waxa weeyaan, haddaad adigu iminka ma lahayn Addis Ababa TV-gii dhanaa ee qarankaa intuu soo geliyay dhibaatadii meesha ka dhacday in Soomaali laga gardaraabo haddana ka saaray. Maamulka meesha jooga haddaynan shacabka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta meesha jooga ayay dadka ummaddan ka naxaya ayna odhan iska celinayn odhan war meesha dhaafa, waad fashilanteen. Horta Abiyu intuu yimaado gacantiisa inagaga qaban maayo. Muhiimadda horta taa ina hadduu qabtana ku kaloo isagu doortay unbuu inoo keeni, waxnana inoo faa'iideyn mayso. Muhiimadda meesha looga baahan yahay waxa weeye, war shacabka Soomaaliyeed liitaynimada ha ka baxo. Doorasho maxaa lagu sugayaa? Haddaa la fashilmay. 4-taa bilood ummaddii maalin walba carruur baa dhimanaysa, maalin walba dad baa la xasuuqaya, maalin walba nin ciidana xabad lala dhacaya, maalin walba hantidii ummaddaa la boobaya. Biyihii korontadu maanta magaalada Jigjiga korontadeeda waraysta waxa ka jira, biyaha waraysta waxa ka jira, waa caasimadii indhaha, meel kale maxaad ka sugaysaa? Marka waxa weeyaan, waxaa anagu rabaa inaan ku tusiyo doorasho inaynu ka fikirno waxa ka muhiimsan horta inagu dad jira aan noqono, inaan wax diidi karo samaysano, inaan wax yeeli karno, waxaana waan rabnaa, waxaana waan diidi karnaa. Shacabkay ka timaada. Canfar maanta waa reer yar, Beenishaanguur Gumus Itoobiya o dhan baa isugu tirta, waxba ka qaadi laha oo heer ku jiribiya ku yidhahdeen cid walba. Gambeello waa sidoo kale, Hararidu waatan way xisaabtamaysaa. War waxa weeyaan Soomaalida oo 8 milyan ayaa xisaabtamina. Waxaana waxa ugu wacan hogaamiye dhaqameedyada ayaan ka liidanaa. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee meesha joogayna nin waliba wuxuu ku mashquulsan yahay hantida ummadda inuu baaba'sado. That is the real problem.
Dabcan waxaa inta la ogyahayba Itoobiya nidaamkeeda dimuqraadiyadda ee inay shacabku hadli karaan, shacabku waxay doonaan samayn karaan, markii deegaankeenaba dabcan loo yimaado aad bay isooga adag tahay. Dadka wax matala ama arrimaha siyaasadda jiheeya in deegaanku uu meel sare gaadho iyo inuu meel hoose gaadhoba waxa ay ku xidhan tahay cidda markaa maamulka haysa. Inta badanna maamuladii tan ka horreeyey waxaa lagu eedeynayey in ay dowladda Itoobiya faragelin ku hayso, oo dabcan aysan faragelintaas ay Ethoobiyaanka ama cidda kolkaa xukunka haysahay ay ku hayso maamulkan deegaanka aysan waxba u samayn karin, dabcan iyagiina aysan xilkii inay ka tagaan rabin. Hadda oo la joogo madaxweyne Mustafa wuxuu inta badan ku celceliyaa ama marka uu shirarka jaraa'id qabanayo xukuumaddiisa ku sheegtaa in aan wax faragelin aysan uga imaanin kor iyo maxaan ku idhahdaye dowladda dhexe, sidaas darteed aan waxna lagu cadaadin karin, waxna lagu maxaan ku idhahdaa lagu qasbi karin inay sameeyaan. Haddii marka isagii iyo xukuumaddiisii saa ay sheeganayaan oo ay leeyihiin nidaamkii dowladdu ay awal hore ku shaqeyn jirto waa isbedelay, sow lama rabin in xukuumadda iyo madaxweyne Mustafe haddii ay rabaan ha ka shaqeeyaan inay soo noqdaan deegaankan, ilen waa deegaankoodii, waa deegaankay Itoobiya ku maamulayeen, ay meel sare gaadhsiiyaan? Maxaa u diidan ama maxaa yeelaya oo ka hortaagan in madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisu ay miiska intay tagaan ay u sheegaan Itoobiya inay waxaana u qalmaan, waxaana aysan u qalmin, nidaamkooduna uu sidan yahay sida deegaanada kaleba? Marka caqabadaha haysta ee is leedahay way jiri karaan, ma mid iyaga ka imaanaysaba mise waa mid xagga dowladda oo cadaadis lagu hayo deegaanka Soomaalida il gaarana lagu fiirinayo?
Horta waxa weeyaan, dee waxaan kuu sheegayaa, Canfar baan kaaga soo qaaday, Gambeelaan kaaga soo qaaday, Benishangul baan kaaga. Waxaan dadku inuu xisaabtamaa loo baahan. Cilladdu waxa ay fadhidaa, eeg, cilladda xaqiiqdeedu waxa ay fadhidaa maamul baan meesha jirin. Mustafe Maxamuud Cumar intuu ishortaago waxaa ma aqbali karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo, wuu iska leeyahay. Hadduu yidhaahdo maanta waxaa ma aqbali karo, berri buu ka noqonayaa. Waxaa markaa ku tusinaysaa, eeg, ninku markuu midda kale war baan arrin baan kuu sheegaya xaqiiqa, dhammaanna waxaan rabaa ummadda Soomaalida in arrintan la wadaago. Ninku markuu nadiif yahay ee uu ummaddiisana wato, ummadda Soomaaliyeedna uu cadaalad iyo horumar u sameeyo, ayuu iska celin karaa maamulka sare ee meesha jira. Laakiin haddii hantidii ummadda oo dhan aad boobtay, haddii waxqabadkaagii uu siiroo yahay, haddii kartidaadii iyo dadnimadaadii liidato oo aad adigu kalsooni iyo isku kalsooni aadan waxba u odhan karaynin, in wax laguu yeedhiyo, dee adduunku waa laysu yeedhiyaa. Nin walba ninkuu doono hadduu jaanis ka yeedhiyo wuu u yeedhinaya. Marka in loo yeedhiyo waxaa kaliftay nambarka koowaad, markay meesha yimaadeen, meeshay dadka ummadda ku hagi lahaayeen horumar, waxqabad, musuq la'aan, cadaalad, ayaa waxay ku bilaabeen cadaalad darro, musuq, hantidii ummadda inta la qaato boorsooyin lagu shubto, Wajaale laga transfer garaysto, la boobo, nin walba la yidhaha xafiiskaad joogto reerkiina kayso, adigu hantidan cidi kuguma timaado, nin walbaba halkaagaa uun ku jiro, adigu cidna kuguma timaadee, khasnada wixii kugu soo dhacay, wixii miisaaniyad lagu qabta adaa iskale.
Markay arrintaasi dhacday, dowladda federaalku iyadoo weaknesskooda ka faa'iidaysanaysa, mar walba waxa loogu hanjabaya waa lagu xidhaya, tuug baa tahay, waad cuntadii ummaddaa dhacday. Arrintaa shacabkaagiina marka kolkuu arko waxaa kalsooniduu luminaya. Shacabka Soomaaliyeed maanta hal qof oo Mustafa Maxamuud Cumar kalsooni dowladdiisa ku qabaa ma jiro. Waa one, lama helayo. Qof cabsanaya anuu kuma darin, qofkii cabsanaya waa gooniya, isla malaha wuu ku xidhaya. Laakiin hal qof oo deegaanka degan oo arrintaa Mustafa Maxamuud Cumar maamulkiisa ku qanacsani mar hadduuna jirin, dabadeetana nimaan dadkiisana wadan, musuq iyo dowlad xumana ay u dhammaystiran tahay, wuxuu rag iskaga celinaya ama uu ninku odhan karo adeer xuquuqdaydibaa ama iga maqan ama waxaa yeeli maayo dee meesha.